Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxa ugu waaweyn: halkuu ku dambeeyey saxiixa Florian Wirtz? Bruno Fernandes wakiilkiisii oo kasoo laabtay dalka Sacuudiga muxuu soo wadaa? Cristiano Ronaldo Al Nassr miyuu ka tegayaa? Maxaase Al Nassr maamulkooda usoo bandhigeen? Cunha nambarkuu ka xiran doonaa Manchester United? Arrimihii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore hadaa YouTube ka cusubtaa, waxaa ka codsanaa subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka like saara, saaxiibayaal, sidoo meel dheer u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz oo Liverpool aad u baadigoobaysay. Saaxiibayaal, xaguu marayaa? Waa su-aalaha inta badan ay soo weydiiyeen saaxiibada Liverpool taageera. Xidigan wuxuu marayaa heshiiskiisii Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen meel wanaagsan, isfaham wanaagsan ayuu dhex marayaa, waxaana laga wada hadlayaa sidii loo installmentiga, macnaha lacagaha sidii u bixin lahayd kooxda Liverpool. Lacaga waxaa lagu qiyaasay 130 milyan ah in xidigan ay kula soo wareegayso kooxda Liverpool. Sidaa daraaddeed 130kaas milyan siday Liverpool u bixinayso hadda, lacagta ay bixinayso, sanadaha soo socdo, guulaha uu gaaro xidigan, qarashaadka, waxaasoo dhan ayaa la diyaarinayaa. Ugu dambeyn xidigan wuxuu noqon doonaa xidig kamid ah ciyaartooyda Liverpool. Marka reer Liverpool sidaas ogaada, xidigan ugu dambeyn Liverpool player noqon doonaa Florian Wirtz. Laakiin weli waxaa socota, maadaama heshiiskiisu heshiis waali ayaa, in la kala clarify gareeyo lacagaha sida ay u kala qaadan lahaayeen kooxaha. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka Manchester United waxaa ka cusub xidiga dhowaan galka ee Man United, Matheus Cunha ee Brazil u dhashay. Waxaa la xaqiijiyey inuu qaadan doono nambarka 10aad ee kooxda Manchester United, taasoo ka dhigan in Marcus Rashford uu Manchester United waxba u ool, soo laabashadiisa un ay tahay si iibis oo hore usii socon doono. Barcelona ayaa doonayso ninkaa Rashford lagu magacaabo. Halkaa marka uu tagane, ugu dambeyn waxaa la filayaa in nambarka 10aad farta laga saaro xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha. Cunha nambarka 10aad ayuu watay kooxda kubadda cagta ee Wolves, aad ayuunu jecel yahay nambarkaas 10aad, waana positionka uu ka ciyaari doono xidigan u dhashay dalka Brazil. Marka Cunha, reer Manchester United ogaada, ninkaas waxaa loo diyaarinayaa xirashada nambarka 10aad ee Manchester United oo halyeeyo hore ay soo xirteen uu kamid yahay Wayne Rooney iyo weliba Sheringham, ciyaartooy waaweyn hore usoo xirteen, David Beckham xitaa qayb ka ahaa sataa intuusan xiranin ka hor. Beckham waxa uu wada jira nambarka 10aad ee Manchester United. Haddaba saaxiibayaal, sida kale Bruno Fernandes xaggee maraysaa xaaladiisa? Bruno Fernandes wakiilkiisii waxa uu dib ugu soo laabtay Yurub, waxa uuna daawanayay finalkii Champions League ee Paris Saint-Germain iyo weliba Inter Milan ku dhex maray Munich. Halkaa ayuu jooga, saaxiibayaal, waxaana la filayaa inuu dhowaan tegi doono magaalada Manchester, isagoona la kulmi doono ama London midkood Manchester United madaxda ugu sarreysa, isagoona u gudbin doono wixii uu kala soo kulmay kooxda Sacuudiga ee Al Hilaal. Bruno Fernandes waa xidiga aadka loo hadal haya markii la gaaray waqti xaadirkan, maadaama ay Manchester United u qabatay ilaa iyo Jimcaha inuu go-aan gaaro xidigan. Wakiilkiisa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, wadahadalna halkaas kula galay kooxaha qaar oo Al-Hilaal ay ka mid tahay, ayaa la sheegayaa in ugu dambeyn go-aankiisa uu u sheegi doono kooxda Manchester United. Xidigan waa wakiilka Bruno Fernandes. Dabcan Bruno Fernandesne ninka uu hadli doono waxa uu noqon doonaa ninkaa wakiilka ah. Ka hor marka waxay u badan tahay inay kulmi doonaan wakiilkan iyo Bruno Fernandes. Bruno Fernandes hadda wuxuu ku sugan yahay xulka qaranka Portugal oo ciyaari doona semifinalka Jarmalka ay ku wajihi doonaan koobka ay ciyaarayaan haatan ee Yurub. Haddaba Bruno Fernandes iyo wakiilkiisa markii ay kulmaan, uu u bandhigo wixii uu kala soo kulmay Sacuudiga, ay discussion gareeyaan, kadib go-aanka u dambeeya Bruno iyo wakiilkiisa ayaa hoosta iskala xariiqi doono, wuxuuna u gudbin doonaa kooxda Manchester United. Waana kan uu leeyahay go-aankeena dhabta ah, haddii bixis ay tahay iyo haddii sii joogis tahay. Sidoo kale budgetka oo kooxdan kubadda cagta ee usoo diri lahayd Liverpool, aan dhehe kooxda kubadda cagta budgetka ay soo diri lahayd ee Al Hilaal, waxay ku xirnaan doontaa iyana qaab ciyaareedka xidigan. Marka saaxiib yaal, Bruno Fernandes arrimihiisa mar dhow ayay kala caddaan doonaan. Wakiilkiisa ayaa la sugayaa inuu tago magaalada Manchester, halkaas ayayna wax walba ku kala caddaan doonaan, saaxiibayaal. Halka aa kaga gudba. Sidoo kale dhanka Sacuudiga waxaa aada u taagan xaaladda Cristiano Ronaldo. Saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo kooxda Al Nassr waxaa u sheegeen in xidigani ay garab istaagayaan, mushaar fiican oo kale u ballan qaadayaan. Sidoo kalena Ronaldo wuxuu aad kaga caraysan waxay tahay inaan loo dhisin kooxda oo ciyaartooyda u baahnaa aan loo keenin. Sidaa daraaddeed waxaa laga ballan qaaday in la keeni doono xidiga garab kaga ciyaara Liverpool ee lagu magacaabo Luis Diaz, weliba xidigo kale oo qadka dhex ka ciyaaro miisaanka culusa In lagu soo kordhin doono kooxda. Ronaldo waxaa loo ballan qaadi doonaa in kooxda loo dhisi doono, ciyaartooy waaweyn la keeni doono si uu kooxda usii joogo. Ronaldo meesha waa ku rafaaday, ciyaartooy la-aana ku dishay. Sidaa daraaddeed kooxda Al Nassr markaan waxay rabaan inay ku qanciyaan odayga inuu sii joogo kooxda si mushaaraadka aan dhehe u qaato, wax loogu daro odayga, sidoo kalena ciyaartooyda u baahan yahay in kooxda loogu soo xoojiyo. Marka Bruno Fernandes, aan dhehe Cristiano Ronaldo, ciyaartooy ayaa loo keeni doonaa. Ugu dambeyn Al Nassrna waxa kaliya uga qanci karo waxay tahay kusii joogi karo in lagu qanciyo xidiga in ciyaartooy loo keenayo kuwaasoo garab istaagaya kooxda. Marka Ronaldo ina waa arki doonaa mustaqbalkiisa dhowaan, isna jiha ayuu yeelan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, weeraryahankii Chelsea Liam Delap haatan waxa uu ku sugan yahay London, halkaas ayuu tijaabada caafimaad ku marayaa, saaxiibayaal. Kooxda Chelsea ayuu tijaabada caafimaad u marayaa. Saacadaha soo socdane mar walba waxaa la filan karaa in xidiga lagu dhawaaqo heshiiskiisa ee si rasmiya kooxda Chelsea ugu dhawaaqdo. Labada kooxood way ka heshiiyeen lacago 30 milyan ayuu xidigan ugu soo wareegay dhanka iyo Chelsea. Tijaabada caafimaad ayuuna maanta marayaa. Ugu dambeyn tijaabada caafimaad markuu dhammaystane waxa uu toos u noqon doonaa xidig ka mid ah xidiga Chelsea, ciyaartooyda Chelsea u ciyaarta. Marka ninkii Liam Delap ahaa, reer Chelsea waa imaaday. Tijaabada caafimaad markuu ka gudbo waa lagu dhawaaqi doonaa sida Cunha loogu dhawaaqo kale, maadaama suuqa kaliibsigu uu furan yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale macalinkii Barcelona Hansi Flick ayaa loo magacaabay macalinkii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka La Liga ee dalka Spain. Dabcan nin kale u qalmay ma jirin. Ninka kusoo xigo waxa uu ahaa Carlo Ancelotti. Ancelottina waa uu ku fashilmay labadii koob ee laga qabtay dalka Spain, waxaa la tagtay Barcelona iyo weliba macalinkeeda. Sidaa daraaddeed isaga ayaa u qalmay xaqiiqatan. Real Madridna sanadkan wuxuu u ahaa sanad inay iska iloobaan u qalmeen. Marka hambalyaan leenahay Hansi Flick, heshiis kaloo cusub mar dhow saxeexay. Sidoo kale macalinka ugu fiicnaay xilli ciyaareedka La Liga waa uu qaatay. Maybe inuu kamid noqdane safka macalimiinta ugu fiican inuu soo galane ee Yurub markii la bixi doono ama dunida qayb inuu kasoo noqdana way u badnaan doontaa, saaxiib yaal. Sidoo kale qodobka kale xiisaha leh waxa uu yahay Real Madrid waxa ay fahamsan tahay baaritaano markay ku sameysay xidiga lagu magacaabo Angelo, kaas oo Frankfurt u ciyaara, qadka dhexe kaga ciyaara, oo ay doonayeen xilli ciyaareedka inay soo qaataan, laakiin ay kooxda kubadda cagta ee Frankfurt dul dhigtay lacaga 60 milyan ah. Kooxda Real Madrid waxay ogaatay in xidigani qandaraaskiisa 2026 loogu jebin karo 36 milyan oo keliya. Real aad ay smart u tahay markay suuqa imaato. 36 milyan keliya maadaama ninkan lagu jebin karo, waxa ay ka fakerayaan inaysan xil ciyaareedkan qaadan ooba iska dhaafaan xil ciyaareedkan, meeshaada sii joog la yiraahdo, heshiiska waxba ha ku darin, meeshaada joog, xil ciyaareedka dambe 36 milyan miiska loo saaro. Waa lacaga aan aad u badnayn dhag kadib xidigan ay kasoo qaataan. Waxaa leeyahay waa Real Madrid qorshaha ay damacsan tahay. Sidoo kalena Konatane waxa ay rabaan in xil ciyaareedkan keliya ah u hara bilaaban doono Liverpool haddii inay meeshiisa joogo uusan wax heshiisa saxiixin. Hadduu isaguna heshiis saxiixi waaye, xilli ciyaareedka soo socdo ee 2026 27 la ciyaari doono si free rabaa inay ku qaataan. Marka Real Madrid businesskeedu aad buu u sarreeyaa, saaxiib. Qodobadaas qodobadii ugu xiisaha badnaa u dambeeyay ahaayeen, saaxiib. Kii ku soo jiita bal qaybta commentiga la soo wadaag. Habeen wanaagsan.